Iiraan iyada oo taa ka jawaabaysa waxay hawada ka qarisay oo ay ka dhigtay maroodi ashuun ku seexday oo ay ka dhigtay geel waxara ku tuntay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Saldhigga ugu daran ee Iiraan ay ka dhigtay maroodi ashuun ku seexday waa saldhigga ku yaala wadanka la baxay Saldanatu Camaan. Rabbi sharax lii sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaari, soo dhowaada. Waa habeen Isniin ah, 12-ka bisha toddobaad, sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa colaada kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Colaadani waxay u muuqataa inay sii ballaadhan doonto, islamarkaana aysan yeelan doonin geese la qabto. Saddex qodob ayaanu qubanaheenna ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Weerarkii rogaal celiska ahaa ama jawaabta ahaa ee Iiraan ay ku ekaysay wadamada Khaliijka ayaanu isku dultaagi doonaa. Iiraan waxay hawada ka qarisay oo digihii dambaska ay ka dhigtay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa wadamada Khaliijka. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka wuxuu sheegay in uu burburiyey 140 saldhig oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Iyaduna waan faahfaahin doonaa sheegashada Maraykanka haddii uu Alla idmo. Qodobka saddexaad, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Qaalibaaf, islamarkaana ah sargaalka u sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan u qaabilsan wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, ayaa digniintii ugu dambeysay Washington u diray. Digniintaasi maxay tahay? Iyaduna waan isdul taagaynaa. Maanta oo Axad ahayd ayuu digniintaasi u diray. Saddexdaa qodob ayaanu ku jeexjeexi doonaa haddii uu Alla idmo. Qubanaha xigana waxaan kusoo qaadan doonaa Maraykanka oo u dhutinaya Iiraan inuu weerar nuclear ku qaado, annaga oo cadaymaheeda keeni doona oo yacni soo xiganayna ilo u dhow Aqalka Cad ee Maraykanka. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaan ognahay Maraykanka inuu ku qaaday weerar dowladda Iiraan, isagoo oo leh ciidamada kacaanka ilaalada Iiraan waxay weerareen markab marayay gacanka Hormus. Iiraan iyada oo taa ka jawaabaysa waxay hawada ka qarisay oo ay ka dhigtay maroodi ashuun ku seexday oo ay ka dhigtay geel waxara ku tuntay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Saldhigga ugu daran ee Iiraan ay ka dhigtay maroodi ashuun ku seexday waa saldhigga ku yaala wadanka la baxay Saldanatu Camaan. Saldanatu Camaan saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa ee saadka iyo shidaalka ay ka qaadanayeen, isla markaana ay ka duulayeen diyaaradaha droniska ah ee u adeegsado taliska dhexe ee dowladda Maraykanka, gantaaladii iyo droniskii ciidamada kacaanka ilaalada Iiraan ay soo ganayeen ayaa ka dhigay geel waxaro ku tuntay. Yacni qodobkani waa qodob xasaasi ah. Wadamadii Khaliijka Iiraan baa hawada ka qarisay. Lix wadan ayay Iiraan hawada ka qarisay oo uu ugu daran yahay wadanka la yidhaahdo Saldanatu Cumaan loo yaqaano, oo ahaan jiray wadan saaxiib la-ah, baryahan dambena dowladda Iiraan ay isku dhowaayeen, islamarkaana dhanka koonfureed ka xiga gacanka Hormus, islamarkaana Iiraan ay lahayd wadankaasi gacanka Hormus ayuu nala maamulayaa, islamarkaana canshuurta laga qaadayo maraakiibta gacanka Hormus maraysa ayuu wax ka qaadanaya. Maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrkii beri ee lasoo dhaafay ayuu isbedelay dalka Cumaan. Cumaan oo yacni marka hore aan ka hadlaynin shuruudaha ad adag iyo habka Iiraan ay doonayso inay u maamusho gacanka Hormus ayaa labadii beri ilaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay wuxuu la soo baxay weji bedel iyo laba wajiileyn ayuu la soo baxay. Iiraanna taa iyadoo ka duulaysa oo ka cadhaysan ayay maanta weerarkii ay ku ekaysay wadamada Khaliijka saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay. Waxaa ugu darnaa oo ay ku beegsatay dalka Cumaan, halkaasoo ay digiya dambas ka dhigtay dekada Duqum la yidhaahdo oo Maraykanku uu saldhigyo uu ku leeyahay, islamarkaana shidaalka iyo saadka looga qaado diyaaradaha weerarada ku qaadaya dalka Iiraan iyo sidoo kale maraakiibta dalka Iiraan gantaalada ku tuuraysa ama diyaaraduhu ay kasoo kacayaan ay ka qaataan shidaalka iyo saadka. Sidoo kale Iiraan waxay weerartay Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn. Lix wadan ayay weerartay. Waxaa keliya oo wadamada Khaliijka aysan weerarin oo aynan gacanteeda gaadhin dalka Sacuudi Carabiya. Marka lixdan wadan ee Iiraan ay maanta weerarada ku ekaysay waxaa saldhigyo kuleh Maraykanka ayaa saldhigyo kuleh, oo yacni saldhigyadaasi waxaa weerarada looga qaadaa dalka Iiraan. Qaarna waxay saadka iyo shidaalka ay siiyaan diyaaradaha ka duulaya Saldhigyadaasi ayay shidaalka ayaa ka qaata oo saadka ka qaata, ciidamaduna saadka ka qaataan, diyaaraduhuna shidaalka ka qaataan. Marka Iiraan saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa wadamada Khaliijka waxay ka dhigtay geel waxara ku tuntay ayay maanta ka dhigtay. Isla maantana qiiq ayaa ka baxaya saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe ee Maraykanka uu yacni ku lahaa wadamada Khaliijka. Haddaan Iiraan uga soo noqonno qodobkaasi, muxuu ahaayey, wadamada Khaliijka maanta ay weerartay iyadoo ka jawaabaysa weerarada balballaaran ee Maraykanka uu ku qaaday saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka, waxaanu u gudbaynaa qodobkeena saddexaad. Qodobkeena labaad, Maraykanka, taliska dhexe ee dowladda Maraykanka wuxuu sheegay inuu 140 saldhig oo ciidamada ilaalada kacaanka ay ku leeyihiin xeebaha iyo gudaha dalka Iiraan uu weeraray, islamarkaana isana uu ka dhigay degi iyo dambas. Maraykanku wuxuu sheegtay saldhigyadan in ay ahaayeen saldhigyo lagu hagaajiyo diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha wadanin ee Iiraan ay ku caanamaashay, islamarkaana ay ku soo weerarto wadamada Khaliijka. Iyo sidoo kale saldhigyadan ama xarumahan 140-ka xarumood ah ee Maraykanku uu sheegay in uu weeraray, wuxuu sheegay inay ku jireen xarumo lagu sameeyo ama warshado lagu sameeyo gantaalada dowladda Iiraan ay isticmaasho, oo yacni Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka dhigay digi iyo dambas xarumahaasi ayuu sheegay. Laakiin sheegashada Maraykanka ma cadda, sababtoo ah Iiraan markasta gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda droniska isma dhimaan, inay isa soo taraan mooyaane. Marka ikhyaarey, waxaad moodaa dagaalkan Bariga Dhexe ka socda in uu simo ballaadhan doono, isla markaana sida la filayey in uu kasii daraan doono ayaad moodaa. Waxaanu u gudbaynaa qodobkeena saddexaad. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Qaalibaaf ayaa bartiisa Twitterka ama X-ta wuxuu soo dhigay maanta oo Axad ahayd digniintii ugu dambeysay oo uu Washington u dirayo, oo uu leeyahay: waxaad u barateen heshiis inta la galo hal dhinac uu ka hirgalo. Yacni wuxuu ka wadaa heshiis intii la galo, waxaan ognahay muxuu ahaayey Israel iyo muxuu ahaayey Falastiiniyiinta heshiiskii ay galeen ilaa hadda dhanka Falastiiniyiinta ayuu ka hirgalay, oo dhanka Israa'iil duqayntii iyo layntii iyo dilkii iyo barakicintii way iska wadaa. Marka Iiraaniyiinta iyagoo yacni usoo waayey arkay heshiisyadii Xisbullah iyo Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta u dagaalama dhex mari jiray, isla markaana ay ururada Islaamka dhinacooda keliya heshiiska ilaalin jireen, isaga oo taa ka duulaya oo waaye aragnimada dib u milicsanaya, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan isla markaana ah madaxa u qaabilsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wuxuu ku sheegay X-ta: way dhammaatay buu yidhi. Waad aragtaa qofka Ingiliish yaqaane, way dhammaatay buu yidhi xilligii heshiis inta la galo heshiiska iyo ballamadaa la kala siixday hal dhinac uu ilaalin jiray, dhinaca kalena intuu ka baxo wixii doono uu samayn jiray oo uu qaska iyo dilka iyo duqaynta iska wadan jiray. Taasi way soo dhammaatay buu yidhi, oo yacni ma sii soconayso. Marka wuxuu yidhi: hadalkiina ilaaliya, ballamihiina ilaaliya, laakiin haddii aad ilaalin weydaan qiimaheeda ayaad bixinaysaan, oo maanta waxaanu samaynay iyo wax ka daran ayaa dhacaya. Iiraanna kow ma joogto, oo wuxuu yidhi faanoole faray kama qodna awoodda dalka Iiraan. Marka ikhyaare aan usoo noqonno, waxaan ognahay heshiiskii Maraykanka Iiraan ay kala siixdeen ee dhowr iyo tobanka qodob ka koobnaa ee Maraykanka uu ka baxay, oo madaxweynaha Maraykanka oo Ankara ku sugnaa shirkii wadamada NATO uu yidhi heshiiskii waanu ka baxnay. Waxaa heshiiskaasi kow ka ahaa Iiraan in ay maamusho gacanka Hormus, isla markaana qodobada heshiiska inta yacni la eegayo ama la isla arkayo in ay si saxa u meel mareen in 60 beri, 60 beri gudahood yacni lagu hirgeliyo, isla markaana 60-kaa beri gudahood Iiraan ay gacanta ku hayso gacanka Hormus. Iyadoo taa yacni la fiirinayo ayaa heshiiskii la baalmaray. 60-kii beri oo aan la gaadhin ayaa waxay bilaabeen maraakiibta ganacsiga ee wadamada reer galbeedka iyo caalamka oo dhanba in gacanka Hormus ay iska maraan iyaga oon wargelinin ciidamada ilaalada badda ee dalka Iiraan. Iiraan iyadoo taa ka duuleysa oo u aragta yacni sidii caadada ahayd qolyahani heshiiska inuu ahaa uun yacni ninkii fallaadha salka ay kaga taagnayd ay yidhi fallaadha salka uun marun iga siiba aan fadhiistee, heshiisku inuu nooca uu ka ahaa, isla markaana 60-kii beri aysan diyaar u ahayn in ay fiiriyaan in yacni heshiiskii uu meel maray oo labada dhinacba qodobadii dhinac kasta uu ballan qaaday inuu ka soo baxay, Iyada oon la isla fiirinin ayay maraakiibtii bilaabeen inay gacanka Hormus iska maraan, isla markaana ay socdaalkooda ku wargelin waayaan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Iiraan iyadoo taa ka duuleysa ayay duqaysay markab Maraykankuna isagoo ku maraamarsiyoonaya Iiraan heshiiskii inay ka baxday oo maraakiib ay duqaysay ayuu weerar ku qaaday. Weerarkii shalay uu ku qaaday maalinkii Sabtida ee u dambeeyey ee Iiraan maanta ay ka jawaabaysay ee ay weerartay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Maraykanku wuxuu lahaa Iiraan waxay ku xadgudubtay heshiiskii gacanka Hormus ayaa la iska maray. Marka Iiraan markii heshiiskii laga baxay waxay tiriba totally-ba gacanka Hormus saacadan laga bilaabo waa xidhan yahay, cid mari kartaana ma jiro. Maraakiibta mid ka midoo iska dhega tirayna gantaal ayay ku dhufatay oo halka ayay ku burburisay oo dige iyo dambas ayay ka dhigtay. Marka waxaan ognahay wadankan la yidhaahdo Cumaan. Cumaan iyo Iiraan saaxiib bay ahaayeen. Maalin ka hor waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee dalka Cumaan ayuu ku sugnaa, isagoo wada hadallo la lahaa dhigiisa, islamarkaana laga wada hadlayay yacni hanaanka ama technicalka ama farsamada lagu hirgelin karo gacanka Hormus, islamarkaana ay ku wada maamuli karaan labada wadan ee kulaala gacankan Hormus, Cumaan iyo Iiraan. Marka Cumaan ayaa ka baxday heshiiskii oo waxay tiri annagu dhinaca aan kaga naallo gacanka Hormus oo dhinaca koonfureed ah maraakiibtu way mari karaan, xorriyad ayayna ku marayaan, bilaash ayayna ku marayaan, wax khidmada oo laga qaadayana male. Yacni Cumaan 3 beri gudahood bay iska bedeshay, laakiin Iiraan way xanaaqday. Iiraan arrintaa ayaa hiirada kaga dhigtay. Waxay iyadu soo karkarisay, iyada kusoo faramuruxday, usoo dadaashay, usoo halgantay. Yacni waa raashin lagu soo bisleeyey oo yacni afka lagu gelgelinayo. Haddaad dhahda ka waran afka laiima gelinayo. Yacni Iiraan waxay usoo dadaashay gacanka Hormus u ahaa gacan bilaash lagu maro inuu noqdo Suez Canal oo kale, inuu noqdo oo lacag laga qaado, isla markaana lacagta ay wada qaadaan Iiraan iyo Cumaan, Cumaan iyo Iiraanna ay wada qaybsadaan. Intaasoo dhan iyo waxaasoo dadaala Iiraan markay maraysay oo waxaasoo yacni muxuu ahay buura ay ka baxaysay, halgana ay u maraysay gacanka Hormus, Saldanatu Cumaan way aamusnayd ama way la waday oo waxay iska dhigaysay wax la wada oo Iiraan berber taagan ayay iska dhigaysay. Laakiin labadii maalin ee lasoo dhaafay ayay la soo baxday laba wajiilayn in ay tiraahda yacni annagu gacanka dhinacanaga maraakiibta bilaash ayay ku marayaan. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraanna hiirada ayay kaga dhigtay, waana midda keentay maanta duqayntii ugu badnayd iyo weeraradii ugu badnaa in ay Iiraan ku qaado Saldanada Cumaan oo ay saaxiibo ahaayeen. Wadanka keliya ee wadamada Khaliijka ay iskugu dhow yihiin ayayna ahaayeen Cumaan iyo Iiraan. Marka Iiraan maadaama ay Saldanatu Cumaan heshiiskii ka baxday oo ay yacni muxuu ahaaye bari furtay may dhihi jireen oo ay bowd furtay, waxay go'aansatay in ay xanuujiso ayay go'aansatay. Saldanatu Cismaanna waa dal yar, dal go'aan qaadan kara male. Iyagana waxaan u hanjabay baan filayaa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u hanjabay oo waxaa haysata laba daran mid dooro. Hadday Iiraan ballanka uga baxaanna wixii maanta qabsaday ayaa ku dhacaya iyo wax ka daran. Hadday Iiraan la saftaanna waxay ka cabsanayaan waa dal yare, Israa'iil iyo Maraykanka in ay soo weeraraan oo digi iyo dambas laga dhigo ayay ka baqayaan magaalada yarta ah. Marka meel ay u dhaqaaqaan, yacni meel jar ah ayay taagan yihiin, meel jar ah ayay taagan yihiin oo yacni laba daran mid dooro ayay Cumaan kale dhex taagan tahay. Wixii ka soo baxa dagaalada ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe halkan ayaanu kusoo tebin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo laygare, naguna soo biir, qaybta commentigana aragtidaada ku dhiibo. Waa saaxiibkiin Captain Serious odan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.